Waxaa magaalada Raaso lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Munaasabadda gebagabada tartankani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalada Raaso, ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimka, waalidiinta iyo waxgaradka degmada Raaso. Ugu horreyn baa guddiga garsoorka ee ku tartamayaasha Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jus, 15-ka jus iyo 5-ta jus oo uu hogaaminayo Sheekh Ismaaciil Shaam ayaa gudagalay tartarsiinta xubnihii isugu soo hadhay wareeggii ugu dambeeyey ee tartankani.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Kadib markii uu soo dhammaaday wareeggii ugu dambeeyey ee tartankani ayaa waxaa munaasabad loo qabtay tartamayaashii ku tartamayay Qur-aanka Kariimka, waxaana abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartankaasi. Munaasabadan gebagabada tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ayaa waxaa hadallada furitaanka ka soo jeediyey Sheekh Axmed Saafi Sheekh Maxamed, guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee degmada Raaso.
Laakiin haddii in yar abyaaddii Ibnu Fira, macnaha saaxibu Shaatibiya, haddii macnaha aan tilmaanta uu ka bixiyey tilmaam baliiqa ahayd: fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fii kulli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa malaabisu anwaarin min attaaji waalxula, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlullahi wasafwatu lmala, ululbiri waalixsaani waalsabri waaltuqaa xulaahum biha jaa'a alqur'aanu mufadala.
Dhankiisa Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa guddiga garsoorka ee tartamayaasha ayaa ka waran.
Horta waa khidmatu kitaabillaahi subxaanahu wa tacaala caza wajal, inaan kitaabka Ilaahay u adeegno oo yacni kitaabka Ilahay, Ilaahay baa weyneeye, ehelkiisa aan macnaha la weyneeyo oo la tacsiiziyo, la sharfo, dadkana mujtamacana kitaabka lagu soo xidho oo loo soo jiheeyo. Hadday noqoto marka tasxiix ahaan oo xuruuftiisa la hagaajiyo, hadday noqoto camalfal ahaan, hadday noqoto xifdi ahaan.
Sidoo kale Sheekh Ismaaciil Shaam ayaa si kooban uga warramay waxyaabihii soo jiitay intii uu socday tartankani.
Waxaa iga yaabiye aniga aan shalay oo dhan la yaabanaa, imtixaankiiba qaadi garan waaye, ilmo yaroon isiri malaha waa hadduu ugu badan yahay waa 11 jir oo laa yakhtaa fii riwaayati duuri aslan, sawaan kaan fi lmuduud wa fi limaalaat, ibdaalu lhamazaat, tashiilu lhamazaat, abwaabtii waxa weye dadka mutqiniintaaba ku adkayd aan ku istaagayn.
Cabdi Dhaqane oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Raaso ayaa ugu baaqay bulshada dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka soo qayb galaan tartamada noocan ee sanadaha ah.
Waxaa jira degmadan Raaso saddex kulan diimeed baa jira oo laga qabto. Kulan waxaa weeye waa 2 sana lagu qabtaayo, waxaa weeye waa kulanka dowladda la dhahayo, kutubta lagu akhriyaa. Si weyn buu uga dhaqan galay ugana socdaa dowlad deegaanka dhammaantii, degmooyinkiisa iyo gobolladiisana waa looga yimaadaa. Kulanka labaadna wuxuu dhacaa waa qalinjibinta Qur-aanka, isna sanadkiiba mar buu dhacaa. Isna waktigii hore Raaso ku koobnaa, laakiin hadda sanadkii u dambeeyey waxaa ka soo qayb galay laba gobol, gobolkan Afdheer ee hadda annagu aan ka midka nahay iyo gobolka Shabeellaba way ka soo qayb galeen. Waxaan rajaynaynaa marka kana waa dowrkiisii labaad. Waxaan codsanaynaa oon ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka u sheegaynaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan dhammaanteed tartan sanadka dambe ee soo socda, si ummaddu isu dhex gasho, diintana kor ugu qaadno, walaalnimadana ay u soo hirgasho.
Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Cali ayaa ku dheeraaday fadliga Qur-aanka Kariimka. Intaasi kadib waxaa la gudagalay guddoonsiinta abaalmarino iyo shahaado sharafyo kala duwan, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayay ardaydii ka soo qayb qaadatay tartankani. Haddaba waxaa kaalinta koowaad ee 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ku guulaystay Maxamuud Sheekh Maxamed Cali, waxaana la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo 20,000 oo ber. Waxaana kaalinta labaad galay Cumar Cabdiqaadir Ibraahim oo isagana la guddoonsiiyey 15,000 oo bir iyo shahaado sharaf, halka kaalinta saddexaadna uu ka galay Mahdi Cabdulaahi Cashir, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino shahaado sharaf iyo 13,000 oo bir. Sidoo kale ardaydii ku tartamaysay 15-ka jus ayaa waxaa kaalinta koowaad ilaa saddexaad kala galay Burhaan Sheekh Maxamed, Cabdiqaadir Maxamed, Raxmo Shaafi Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino lacageed 10,000 ilaa iyo 5,000 sida ay u kala horeeyaan. Raxmo.